Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudano, meel aad joogtaan waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Runtiina waxaan idinka mahad celinaynaa sida had iyo jeer aad nooga soo xiriirtaan caalamka daafihiisa oo aad had iyo jeer jawaabaha noo soo siisaan iyo hambalyada iyo sidoo kale talooyinka iyo waxyaabaha faraha badan. Meesha hawsha kasii wada ayaan idin leenahay, waadna ku mahadsantihiin. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Waa barnaamijka aad uga barateen in idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka maanta aan hayno wuxuu ku saabsanaan doonaa xaflad aada u ballaaran oo ka dhacday magaalada Toronto. Soomaalida degta ama kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamul goboleedka la yidhaahdo, ayaa waxay ku qabteen shir aada u ballaaran bartamaha Toronto. Shirkaasi waxa uu ahaa mid ay kasoo qayb qaateen dad fara badan oo ka kala yimid waddanka Maraykanka, Canada iyo meelo kale oo fogfog, oo dhammaantood si weyn ay dadka ay uga soo qayb qaateen. Haddaba shirka oo aada u qurux badnaa, jawi qurux badanna ku dhacay, ayaa guddiga qabanqaabada waxaa ka dhex muuqday haweenka Soomaalida oo ad arkayso meel walba inay ka yihiin lafdhabarka shirarka marka Soomaalida la eego qabanqaabadiisa iyo sida wax loo qabto, howluhu siday u kala horeeyaan. Waxaana la oran karaa burburkii iyo wixii ka dambeeyeyba waxaa dad badani ay arkeen doorka muhiimka ah haweenka Soomaalida, ayagoo markii horeba door muhiima ku lahaa, haddana inay la soo baxeen dardar badan iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Waxaa shirkaasi meesha loogu talagalay isugu yimid dad aada u fara badan oo isugu jira duqow, culamaa udiin, haweenka iyo dad kale oo fara badan. Haddaba dadka Soomaalida ee kasoo jeeda iyagu Koonfur Galbeed ayaa waxa ay mar walba ku hadaaqayeen oo kooxaha fanka iyo heesuhu ay halkaa ku bilaabeen calanka Canada iyo calanka Soomaaliya, iyagoo halkaa ka tumay heeso ka hadlaya. Bal wax yar waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo dhawaataan heesihii quruxda badnaa ee halkaa laga qaadayey.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Haddaba gabagabadii shirka oo muddo socday oo wadatashi ahaa ayaa gabagabadii waxaa ka soo baxay oo go-aanadii ka soo baxay ay ahaayeen in loo doorto ama loo magacaabo ama loo igmado Suldaan Faqi Sayid Suldaan Faqi inuu noqdo hoggaan dhaqameedka beelaha dega Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Waqooyiga America, isagoo hoggaanka u qaban doona. Waxaana dadku ay si weyn ula dhaceen sida hanaanka markii ay dood dheer iyo wadatashi badan ay galeen. Bal haddaba kusoo dhawaada qaar ka mid a dadkii halkaa iyagu ka hadlay oo hadallo aad iyo aad u firfircoon isuguna jira rag iyo dumar, nala daawada.
Dadka Koonfur Galbeed ma aha keliya inay waxyaabo badan oo cusub ay ku soo kordhinayaan waddankeenna, xataa solutionka dhibaatooyinka waddanka siyaalo cusub oo innovative aan la imaanayna, insha Allah.
Xafladeena fari kama qodna. Waxaan haddana ku soo dhoweynaynaa gabdhaha walaalaheenna ah, waa Deeqa Axmed Suleymaan iyo Aamina Qaasin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka sharafta leh oo kasoo qayb galay caawa xafladan aada iyo aad qiimaha iyo qaayaha weyn noola, anigoo ku hadlaya magaca haweenka deegaanka Koonfur Galbeed Ugu horeyntii waxaan mahad u celinayaa Ilaahay, marka xigtana waxaan mahad u celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey munaasibadan weyn ee sharafta badan, gaar ahaan haweenka oo mar kasta u taagan wax kasta oo loo qabanayo danta guud, wax kastoo loo qabanayo in loo qabto si Ilaah ka cabsi ah, layskuna duubnaado. Mar kasto horumar ayaan gaaraynaa haddaan mar kastoo u qabanno wax kasto Ilaahay ka cabsi. Marka aniga uma soo istaagin inaan khudbo jeer khudbo oo dheer halkan aan ka jeediyo, dad badan ayaa iga dambeeyaan. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi, aniga iyo wafdigayga oo suldaanka aan la socdo waxaan soo galnay safar dheer oo United States oo Columbus, Ohio baan ka nimid si aan idinkala qayb galno shirkan caawa sharafta leh meesha communitygan Soomaaliyeed ay ku qabsanayso, oo annaguna aan ka mid nahay dadka kale xagga idinka jira iyo guud ahaan martida kale sharafta leh ee Soomaaliyeed ama dadka kale aan Soomaalida ahayn oo nagala soo qayb galay, iyaduna mahad gaar baan u celinayaa. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa meediyaha guud ahaan, anoo oo mid mid u kala qaadayn, iyaguna waxa weeyaan kaalintooda mar walba bulshada ay ugu khidmaynayaan, mahad gaara baan u celinaya haddii ala yidhaahdo.
Waa tahay, runtii marna lagama bogan karo howluhu say ahaayeen ama lama soo koobi karo sidii barnaamijka u qurux badnaa. Haddaba waxaan jeclay inaan soo dhoweeyo oo barnaamijka ku martiqaado Suldaan Faqi Sayid Suldaan Faqi, oo isagoo ah suldaanka loo igmaday hoggaanka inuu qabto dadka kasoo jeeda gobolada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ama South West dhulka loo yaqaano.
Waxaan rabaa khayrulkalaami maa qalla wadal. Dadkii iga horreeyey ayaa tacbiir badan iyo meelo badan taabtay. Runtii ma rabo inaan ku dheeraado, ee waxaan rabaa keliya waxa qofka bani aadamka ka lumay muxuu yahay qayimka bani aadamka. Soomaali haddaanu nahay, meel walba ha deganaadaan dadka Soomaaliyeed, wax badan baa runtii ka lumay oo qayim ah oo runtii keenay burburka qarameed ee ku dhacay muddada rubcuqarniga ah. Marka dadku inta badan waxaa lumay qofka bani aadamka waxaa la yidhaahdo halbeega, wixii wax lagu qiimayn lahaa, wixii wax lagu garan lahaa baa lumay. Marka sidaa darteed, insha Allahu tacaala, maadaama muddadaas soo socotay kumeelgaaro badan aan soo marnay, dadkuna ay in badan maaragtay ku taamayeen maalin maalmaha ka mid ah arrinta inay soo afjaranto, Soomaaliya mar kale ayadoo maaragtay laabta isu qabato, wixii dhacayna insha Allahu tacaala xalay dhalay laga dhigo. Taas waa midda la qaatay oo dowladeenna hadda Xasan Sheekh uu madaxweynuhu ka yahay, micnaheedana uy tahay oo ujeeddadu in la gaaro hiigsiga 2016-ka. Maxaanu ku gaaraynaa? Ma in badan doorashooyin iyo waxyaabo bedel ku samayno? Maya. Dadka noocaasa ee burburka noocaasa ku dhacay, xuquuqaha faraha badan ee lumay, kii dhalashadii iyo qoyskii lumay, xuquuqdii abtiga iyo maaragtay qofka adeerka ku lahaa iyo dadkii lumay, in badan da'yartii ay ku baaba'een meelo runtii aan la qiyaasi karin, badda iyo maaragtay dhulka lama degaanada. Qaar badan oo hadda aan isleenahay oo aanan rabin inaan ka hadlo, waad garanaysaan, rag badan oo cimrigooda u dhexeeyo 18 jiraa ilaa iyo 25 jira ama 30 jiraan idhaahdo, xabsiyada way buuxaan. Marka raggaasi oo dhan waxba yaan laga sugin, waan idiin sheegayaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can ra'yatihi, waa xadiid nebi oo saxiixa. Dhammaantiin waxaad tihiin raaci, qowsaaraa tihiin, waxaa la idin raaciyeyna Ilaahay hortii waa laidin weydiin doonaa. Waxaan ka bilaabayaa hooyada guriga, waxaan ku xijinayaa aabbaha, waxaan ku xijinayaa deriska, waxaan ku xijinayaa shiikha, waxaan ku xijinayaa macallinka, waxaan ku xijinayaa mutacalimka. Marka dhammaanteen waxbaa la inoo raaciyey, Ilaahay hortiina waa layna weydiin doonaa. Tarbiyadaha halkan ku baaba'aya, carruurta halkan aan ku dhalnay, hooyo walba ay ka naxsan tahay, aabbe walba uu ka naxsan yahay, waxaa kuma imanayso hooyo iyo aabbe juhdigood iyo dadaalkood.
Waa aniga iyo idinka dhammaan oo isu nimaadna.
Suldaan Fiqi, kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijka Muuqaalka Soomaalida, adoo ku mahadsan waqtiga qaaliga oodna siisay.
Maxamed Daahir, waad mahadsan tahay adiga iyo Muuqaalka Soomaalida. Runtii waan soo dhaweynaya.
Suldaan Fiqi, bal waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo ugu horeyn, waa maxay shucuurtaada ku wajahan sidii lagu soo dhaweeyey, wixii aad kala kulantay dadkii faraha badnaa ee iyagu kuu soo dhaweeyey? Qaar baa waxay ka yimaadeen Maraykan, qaar baa waxay ka yimaadeen Yurub, qaar baa waxay ka yimaadeen magaalooyin fogfog oo ka baxsan Toronto. Maxaad u aragtaa shucuurtaada oo aad naga oran lahayd?
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alawal, mar labaad waxaan leeyahay weriye Maxamed Daahir iyo Muuqaalka Soomaalida, barnaamijkan qeybta yaroo adigu aad maaragtay aad isiiseen waa idinkaga mahad celinayaa. Mar labaad, su-aashaad i weydiisay oo ku saabsan ama ku aadan shucuurteyda iyo jaaliyadda maaragtay Toronto, Ontario, Canada, gaar ahaan dadka ku abtirsada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan baan idhaahdo Soomaalida, runtii mid la maaragtay anigu aanan qiyaasi karin waxa weeye. Runtii waa waxay igu noqotay filan waa. Taasi waxaan dareemayaa oo runtii itusaysaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay gaartay bisayl, bisayl bani aadamnimo, bisayl runtii muwaadin iyo bisayl maaragtay dibad joog iyo wuxuu yahay. Runtii aad bay ii soo dhoweeyeen, oo soo dhoweyntaasoo anigu aan dareemi karo ay tahay maaragtay mid runtii kaliya laab ah, mid walaaltinimo leh, mid maaragtay runtii inaan ahay shaksi ayagana aan ku weyn oo runtii qadarintiisii la siiyey, oo aniguna runtii aada u soo dhoweynayo oo aan leeyahay. Marka runtii waa dee arrin anigu aan shucuurteyda in yar minidkaad isiisay uga faa'iideysan kara ma aha, balse waxaan leeyahay ummadda waxa anigu 24-ka saacan joogay halkan ku arkayey ummadda Soomaaliyeed fariimaha noocaasa, sifooyinka noocaasa, maaragtay tilmaamaha noocaasa way lahaan jirta, wayna leedahay. Waxaan leeyahay taa inay sii socoto oo runtii Ilaahayna maaragtay ku garab galo. Intaasaan dhihi lahaa.
Waan gartay, runtii si weyn baad u qeexday. Waa si aad sheegtay, waa wax aada iyo aad loogu farxo. Waxa maadaama aad tahay madax dhaqameed, Soomaalida dhulka dhibaatada ugu weyn haysta waxay tahay inaan la sameyn dib u heshiisiin dadku ay ku heshiiyeen waxyaaba badan. Waxaan ognahay in dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin dhinaca deegaanada Soomaalida, oo dadku ay deegaano kala qabsadaan, kala sheegtaan, had iyo jeer ay dhibaata ka taagan tahay. Wadamadan aan usoo qaxnay, qofku meeshuu rabuu degi karaa, meeshuu rabuu ka ganacsan karaa, laakiin sidoo kale qofna markuu meel cusub degayo qof kale beertiisa iyo gurigiisa ma qaato. Marka waa waxa looga fadhiyo madax dhaqameedka iyo dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo aad adigu kamid tahay in arrimahaas ay wax ka qabtaan oo dadka isu soo dhaweeyaan oo soomaalinimada halkaa laga eego. Maxaad arrintaa ka leedahay marka la eego dhibaatada deegaameynta Soomaalida ka taagan?
Alxamdulilah, su-aal aad u wanaagsan weeye. Xalka Soomaalidu cid kale uma raadin karno, waxaan ka raadinaynaa Soomaali dhexdeeda. Wax walba oo dhacana runtii dadku dee inay fahmaan weeye. Soomaalidu runtii dhabarjabka ku yimid oo runtii dee aanan dhihi karo waa mid tijaabo ayaga Ilaahay geliyey weeye, oo runtii aynan ahayn mid keliya dagaal baa dhacay sokeeye iyo maaragtay burbur baa yimid keliya aan ahayn, balse noqotay runtii Soomaalidu maanta inay gaartay meel aan horey u gaarin, oo runtii taasoo keenaya marka dhib badan oo runtii iyo waxyaabaha maaragtay dalkoodii iyo deegaankoodii ay kala kulmeen. In badan baa runtii waxaan aad iyo aad runtii u ammaanaya dad badan oo arrintaa la daba jooga, qoraallo ka sameynaya, gobollo badan oo hadda wacyigelin laga sameynaya, haddii ay yihiin dhinaca tahriibka, haddii ay yihiin dhinaca maaragtay dhirjarista, haddii ay yihiin dhinaca maaragtay qaxa iyo qaxootiga. Waxaan dareemayaa runtii meelaha maamuladu ay ka jiraan iyo meelaha maamulada cusub iyo kuwa hadda kusii socdaba in maaragtay arrintaasi maaragtay ay diyaar ugu yihiin. Laakiin Soomaali baaqeedii ahaa inaan dib u heshiisiin weli dhammaanin, inaan la sugi karin siyaasiyiinta keliya ee mas-uul walba Soomaaliyeed oo culamaa udiinkii leh oo dhaqankii leh oo maaragtay dadkii akhyaartii iyo maaragtay indheer garadkii leh in loo wada xinjeerto arrintaas. Marka baaqaasi dee waxyaabo badan runtii waxaan dareemayaa, waad ogtihiin dhammaan in waxa Soomaali uu ka xumaaday uusan ahayn keliya maaragtay burbur. Burburka de wuxuu ku yimid Soomaalida dhinac walba wuu ka saameeyey, xagga maaragtay caqiidada wuu ka saameeyey, qalbiga iyo maaragtay runtii moralka wuu ka saameeyey, dhinacyo badan oo deegaanka iyo bey-adaha wuu ka saameeyey, abaaro badan baa runtii ka dhacay. Dadku marka waxay u baahan yihiin wacyigeli badan oo ku quman arrimaha si dalkooda oo dhulkaa ballaaran Ilaahay ugu talagalay Oo ku filan oo kana badan in wacyigelin looga sameeyo siday u wada noolaan karaan, wax soo saarkooda, kulankooda, isu tanaasulkooda oo dhan in laga shaqeeyo. Marka taasi waa waxaan isim u ahay oo anigu dadka anigu deegaankan ka soo jeedin ay ii igmadeen oo aan ku talagalay arrintaa inaan ka dhabeeyo, Soomaaliya halkay joogtaba inaan la gaaro oo aan idhaahno ma aha inaan ummadda iyo dadka uga harno. Marka taana insha Allahu tacaala maamulka jirana Ilaahay ha ku garab galo arrintaasi. Waxaan leeyahay qof walbo, mas-uul walbo, kaalintaada ciyaar marka.
Dadka Soomaalidu qurbahay kusoo baahin, meel walba waa ay joogaan, dhibaatooyin badanna waa socdaan. Ubadkii hadday ahaan lahayn, qaar waa la qaataa, qaar waa dhintaan, qaar waa ayaga islaaya, qaar xabsidii ku jiraan. Guud ahaan maxaad usoo jeedinaysaa? Bal markaan eegno qurbaha, markaan u kala qaadno qurbaha iyo dalkii, maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedin lahaa dhammaan mas-uuliyiinta meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibadda. Dadka aada xustay maanta, Maxamed Daahirow, waa nin walba kaalinta uu ku leeyahay inuu ciyaaro. Waxyaabaha dadku inta badan ee ay ka baqaan waxa weeye ee wadanka iyo dhibaatada ka socota keliya. Mararka qaar waxaad moodaa in kuwa dibad joogga iyo kuwa wadanka ku noolba inay intaa ku celceliyaan, laakiin inta badan waxyaabaha ummadaha lumiyey oo maaragtay dhaqan guurka ku yimid iyo waxyaabaha dabargo-a hadda ku yimid, haddii aan nahay weliba dadka, gaar ahaan waxaan la hadlayaa dibad joogga, waxyaabaha laga rabo inay ka ciyaaraan kaalintooda waan dareemi karaa, oo waxaan ka mid ahaa dadka maaragtay ee community leaderska oo inta badanna aan runtii uga turjumayay dhibaatooyinka da'yarta iyo kuwa xidhan, kuwa caafimaad ahaan maaragtay u liita. Marka arrimahaas oo dhan, ragga da'yarta iyo waxyaabaha maaragtay dhibaatooyinka ay kala kulmaan runtii iyo dadaalka badan ay ugu jiraan in maaragtay noloshan cusub ay la qabsadaan. Marka sidaa darteed anigu waxaan dhihi lahaa, gaar ahaan kuwa dibad joogga ah, ardaydooda, ubadkooda oo runtii gabdho iyo wiilalba leh, waxa weeye waa maalinta Ilaahay uu kugula xisaabtami doono. Cudud midaysan in laga sameeyo, communitiyo cudud leh oo midaysan oo magaca Soomaaliyeed runtii turjumaya in la sameeyo, kaalintoodii runtii marti lagu dabagalo. Waan la socdaa wadamada aan ku noolnahay waxay ka mid yihiin wadamada sida gaarka ah communitygu hadduu isku xiran yahay oo community xoog leh uu yahay uu ku guuleysan karo iyo maaragtay sababaha mustaqbalka iyo maaragtay waxay ayagu maaragtay aaminsan yihiin iyo dhaqankoodaba ku ilaashan karaan. Marka taa waa tan dibad joogga ah, inaan loo kala harin arrintaa oo dadku aysan quus gaarin oo arrintaa iska dhiibin. Midda kale de waxaan leeyahay dadka kale mas-uuliyiinta oo qaarkoodii dibadjoog ay ahaayeen halkaa tegey, oo wasiiro leh, oo ra-iisul wasaare leh, oo ra-iisul baarlamaan leh, oo madaxweyne leh, in qof walba kaalintiisi uu ciyaaro. Arrintan hadda hiigsiga loo socdo 2016-kana waa muddo aada u yar. Waxaa la rabaa wadankii si guud ahaan in gacanta loogu dhigo dadkii ummaddii Soomaaliyeed oo runtii kala irdhowday oo kala qaxday, in laabtoodii laisu soo celiyo, laisu maaragtay laysu keeno, odayaashii qeybtoodii ay ka qaataan, wacyigelin badan inuu meesha ka dhaco, xuquuqaha maqan iyo dadka runtii xadgudubyada dhacayna in la dabagalo, wixii hay-ado maaragtay garsoorna dib loo soo celiyo si dadku ay u helaan, xadgudubyadaasna maaragtay looga baxo. Marka waxaan aad u tilmaamayaa arrintaasni maaragtay mas-uul walba inuu kaalinta uu ku leeyahay ka qaato. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay ragga halkan wax noogu bartay oo shahaadooyinka kala duwan leh, dhulka maaragtay no place like home, guriga halka aad ka soo jeedo oo kale ma helaysid. Halkan waxaa weeye markaad lagu weydiiyo in adigoo Canadiana, adigoo maaragtay US oo citizen ama dhalad warqadii dhalashada wadato baa lagu abtirinaya waxaan kasii ahay Soomaaliya wey. Marka Soomaalidu waa waxaad adigu aad tahay oo aad u nooshahay oo ay ID-geeda ama muuqaalkaaga uu ka muuqdo. Sidaa darteed magaca quruxda badan, dhulka quruxda badan oo aan loo kala harin, maaragtay bad iyo webina uu leeyahay, meel walboo laga dego, nin walba waxaan leeyahay in arrintaa dib loogu noqdo oo laga faa'iidaysto, wixii khaldamayna dadku inay isa saxaan baan anigu dhihi lahaa runtii. Arrintaasna de insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay intaan la gaarin 2016-ka ka hor inay wax walba soo afjarmaan si Soomaalidu maaragtay sharafteeda iyo karaamadeeda dib ula soo noqoto.
Waa tahay, Suldaan Faqi Sayid Suldaan Faqi, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waqtiga qaaligoodna siisay. Waxaana ku leenahay dee hawsha ku bilaabtaye howlkamadaalooyin oo adiga iyo mas-uuliyiinta kale isimada ah oo dalkii jooga ciddii weli waa hayaan hawsha meesha kasii wada. Waadna ku mahadsan tahay mudane waqtiga qaaliga ah.
Jazaaka Allahu khayr.
Waa tahay, bal iminkan aan soo dhaweeyo Professor Maxamed Munye Qaasin oo isagoo kamid ahaa guddiga qabanqaabada, waa guddiga Wadatashiga iyo qabanqaabada iyo shirarka quruxda badan aad daawanayseen halkan kasoo bandhigay, inkastoo dumarku ama haweenku ay u ahayeen lafdhabar, bal isagoo ku hadlaya magaca mudane, kusoo dhawow ugu horreyn barnaamijka.
Walaal Maxamed Daahir, aad iyo aad u mahadsantahay fursaddan qaaliga i siisay in aan halkan ka hadlo.
Maxaad odhanaysaa? Si meel walba Soomaalidu way ka muuqataa, gaar ahaan haweenku shir kasta waa ay yimaadaan. Dabcan waa wax aad iyo aad loogu hambaliyeeyo, dalkii hooyay ka warqabaan, halkan iyagaa wax badan qabta. Maxaad ka oran lahayd ama aad usoo jeedin lahayd dadkii shirka kula soo abaabulay?
Horta mahad gaara waxaan u jeedinaa jaaliyadda Soomaaliyeed, siiba ka soo jeeda goboladan Koonfur Galbeed, oo xalay oo ahayd magaalada Toronto maalmaha ugu qabowga badan ka soo qaybgal inay soo dhoweeyaan suldaankooda. Waxay caddaynaysaa raynraynta ay u qabeen iyo jacaylka in ay suldaanka ku soo dhoweeyaan magaaladooda. Walaal Maxamed, waxaa kaloo aan meesha rabaa inaan dadka la socodsiiyo in jacaylka ay u qabaan waxaa caddaynaysa markuu suldaanka ka soo baxay magaalada Columbus, Ohio, dadku way la socdeen. Markuu Toronto soo galana, xafiiska volunteerska shirka qabanqaabinaya hal mar ayay sarta dhanba isla gilgileen farxadda markii ogaaday inuu Toronto soo galay. Tabcan jaaliyadaas oo dhan oo kasoo qayb gashay xalay waan u mahad celinaya, laakiin si gaar ahna waxaan u mahad celinayaa dadka hambalyada iyo taageerada nooga soo diray qaaradda Yurub, Maraykanka, United States, dhowr state ana laga soo wacay, siiba Minnesota. Waxaa jira ururka cusub oo la yiraahdo South West Diaspora Congress oo noo hambaliyeeyey oona taageera doorashada cusub. Walaalaheena kale naga soo wacay East Africa, siiba magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi. UK waxaa naga soo waceen dad badan, siiba magaalooyinka London iyo Manchester.
Mudane, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligaadna siisay.
Maxamed Daahir, aad iyo aad u mahadsan.
Sinkurentia iwa tarikhia minindakaiwa.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow u
Soma tarikhiya sinkure sharciya, soma tarikhiya sinkure sharciya, minini yondakan ruwa iyo iwa.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya
Sariica bakhiya sinkure sharciya, soma tarikhiya, minini hakiya, minini hakiya, minini hakiya, mini ni hakiya. Takutakadira kunkura. No way.